Halkan waxaan uga mahad celinayaa horta marka koowaad Alle. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dadkii Daaruraxmaa wax ku darsaday, fakarka ku darsaday oo soo saaray oo hadda meeshii maraysa gaarsiiyey, oo ugu horeeyo qurbajoogta, ninkii ugu horeeyo qurbajoogta baray Mahad Faaraxshire. Waxaan ku leeyahay salaan sare. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynayaa, uga mahadnaqayaa Cabdicasiis Cali Ugaas oo ahaa ninkii yidhi waxaan haqarsane YouTube-ka share gari, yani samayso warbaahin caalami ah oo waxaan aad leedahay idaacadaha loo karkaa inta ka daysid, waxaas uga jira meel waxa la yidhaha adduunka lagu gaarsiiyo, oo ii sheegay YouTube-ka inaan raadiyo oo barnaamijkayga aan halkaas bulshada usoo bandhigo. Cabdicasiis Cali Ugaas, aad baan kuu salaamaya Ugaas, maasha Allah. Waxaan kaloo halkaan uga mahadcelinayaa ninkii injineerkeyga YouTube-ka, Injineer Ibrahim. Waxaan kaloo halkaan uga mahadcelinayaa saacad ka hor ninkii ii bishaareeyey Ilaahay inuu gabadhii uur ugu yeelay, Professor Ibrahim, oo Ilaahay dartiis anna aan u tukaday laba ragcadood oo salaatu shukriya. Ilahina waxaan ka barya Ilahay inuu noo siyaadiyo. Waxaan halkaan uga baaqayaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, maadaama aan Xigmaawi idaacaddiisa ku hadlayno. Waxaa la yidhi roobka iyo dhakhtarka iyo shiikhu bayna socdaan bay ku fiican yihiin, marwada iyo xaakinkuna gurigooda in loogu yimaado ku fiican yihiin, bakhaylka iyo fulowguna in aamusaan bay ku fiican yihiin. Anigu waxaan ahay horta saddexdii socod ku fiicneed oo dhakhtar baan ahay, sameeye daawooyinka. Ilaahna wuxuu igu guuleeyey kiisas badan oo ay ka mid tahay sokortu, oo uu ka mid yahay xanuunka la yidhaha gaaska, oo uu ka mid yahay xanuunka la yidhaahdo kiisaskaas oo ay ka mid tahay sokortu, xanuunka galaha la yidhaahdo, baabasiirka iyo neerfaha. Example, hadda xanuunka neerfaha la yidhaahdo waa xidid dhaxaan ku hakaday ama laba xidid oo isfuushay. Xagga taranka oo kale oo ka hadda ninkii u dambeeya caawa ii bishaareynayay, Ilaahay noo siyaadiyo. Halkan kaloo waxaan baaq uga dirayaa dadka caqliga leh oo shirkadaha waaweyn oo wax soo degsada on iyo off, inaan diyaar lahay inaan daawada uga iibsho tafaariiq iyo jimlada. War dadka ila badbaadiya, kaliga kuma filin shanta qaaradood inaan wax gaarsiiyo. Reer baadiyaanahay sida Dahabshiil oo kale. Dahabshiil Africa iyo meel kasta waa maal gashadaa. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, maaliyaha shirkadda Dahabshiil, aad baan u salaamaya, waa nin fiican sida la ii sheegay oo taariikhdiisa ku hayo oo dadka Afrikaanka raba inay horumar sameeyaan. Cabdirashiid, waxaan diyaar kulahay inaan kuu tababaro toddoba qof oo daawooyinka aan si ay magaranaysaa dee keligay wixii dowladdu ka shaqeynaysa keliga ka shaqeynaya. Toddoba qof baan diyaar kulahay, weliba qiimo yar baan kugu siinaya tababarka insha Allahu. Si gaara yaroo hore dhacna u baan baxshay. Waxaan diyaar.